Guuleysto. Haatan ay caddahay in Uhuru Kenyatta uu ku guuleystay guud ahaan doorashadii la qabtay 24-kii, 8-dii bishan aynu ku guda jirno ee maalintii Salaasada ahayd. Marka waxaad moodaa in haatan ay soo gabagabowdayba wixii la sugayey maalmihii lasoo dhaafay oo dhan. Waxuu leeyahay, marka maadaama aanu fulinay sidii sharciga inooga baahnaa oo aanu sheegnay in 2 milyan iyo
90 votes, representing 54.47% of the votes and 25% in 35 counties.
Ilaa iyo 802 8,200,000 3,000. Haddaba waxaan ku dhawaaqayaa buu yidhi in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku guuleystay doorashadii. Sacab ayaa lala istaagay oo qof kasta uu taagan yahay. Guud ahaan waxaa kacay dadkii aadka ugu ololeynaya dhanka doorashada xisbiga haya talada Jubilee oo mar kale dib ugu soo laabtay in ay noqdaan guddigii doorashada. Madaxweyne ayaa haatan soo galay oo sida aad arkaysaan waxaa soo degaya waa isagii. Halkan buu kusoo aadan yahay. Waa Uhuru Kenyatta iyo wafdigiisii la socday. Waa uu soo galay, isagaa loo soo bixinayaa. Waxa uu salaamayaa madaxa sare ee guddiga doorashooyinka. Waxa uu sidoo kale salaamaya oo gacan qaadaya gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Wafula Chebukati. Weli ma dhamayn buu leeyahay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waa la qoslay ninkaadii le aan dhameeye. Wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay Uhuru Kenyatta waxa uu yahay madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka William Ruto inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka la doortay. Labadaba haatan meesha ka muuqanayaan. Haatan waxaan shahaadada siinayaa war madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay, Uhuru Kenyatta iyo William Ruto. Halkaas ayana u muuqataaba inay kusoo gabagabowday xafladii. Haatan waxau saxiixayaa shahaadadii uu ku wareejin lahaa madaxweynaha oo aad sawirkiisa ka dheehan kartaan farxad iyo deganaan. Hees ayaa dhanka bidixi laga bilaabay oo ay ah goobta ay ku sugan yihiin taageerayaasha guddiga Jubilee. Waxay qaadayaan heesi gaar ayaga oo ilaa waxaad moodaa in inta badan dadka halkan ku sugan garoonkan ay yihiin dadka. Waxaa la qaadaya heestii qaranka oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha. Madaxweynaha shahaadadii haatan la wareegay oo uu gacanta ku hayaa, wuu qoslayaa, wuxuu salaamayaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waa isla qabteen sidaa haatan arkaysaan. Waa kuwaas aad arkaysaan oo gacantay ku wada hayaan. Weli heesta qaranka socota oo ay wada qaadayaan inta badan dadka halkan ku sugan, marka laga soo tago dadka wariyaasha iyo kuwa diblomaasiyiinta ah. Sidoo kale waxaa meesha soo galay Maxamed Cabdi Yacquub Guuliye oo isna wax ka qabtay shahaadada. Oo aad arkaysaan in Cabdi Yacquub Guuliye uu ka mid yahay ragga sarsare guddiga doorashooyinka. Inaguna fursad bay noo ahaydba inaanu la hadalno oo uu sidaad arkaysaana oo Cabdi Yacquub Guuliye inuu noo soo gudbiyo, waraysi la siiyo, farxad noo ahayd. Waxaa is salaamaya iyagoo qoslaya oo isu hambalyeynaya madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay oo labadaba shahaadooyinkeeda eegaya. Waxaad moodaa in dadka dhan naga qoslisiiyeen qaabka ay usoo jeedinayaan farxadooda iyo warqadaha ay guddoomayaan. Wax badan baad, dhegeystayaal, daawadayaal, filayseen in aad heshaan natiijadan, iyadoo ay natiijadan ay tahay midii kama dambaysta ahayd ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee Kenya. Wafula Chebukati ayaa mar kale ra'yigii hadalkii qaatay, waxaana kusoo dhaweeyey madaxweynaha la doortay Uhuru Kenyatta oo ah markan markiisii labaad ee la doorto. Way u faraxsan yahay sida aad arki kartaan. Geesuhu fiirina waxay wanaagsan tihiin dhammaan dadka halkan jooga, waa fariisan kartaan buu yidhi. Waqti dheer ba ahayd buu leeyahay, Ilaahna waa wanaagsan yahay, waa mahadsantihiin buu yidhi. Markan khudbadiisii uu gudageli doonaa. Waxaad toos nagala socotaan barteena Facebook ee BBC Somali Facebook iyo barteena internetka ee bbcsomali.com, idinkoo eegi kartaan barta tooska ah ee pagekeena aad ku arki kartaan waa barteena bbcsomali.com. Waxaa leeyahay, fursaddan waxaan qaadanayaa in aan marka hore u mahadceliyo Allah sida fursadda iyo asxaanka uu ii sameeyey.
That he has shown us. Secondly, to thank the people of this great and wonderful Republic of Kenya
Marka labaad, inaan u mahadceliyo dadka dalkan kalsoonida ay ii muujiyeen aniga iyo maamulkayga.
And to them
Iyo waxaan uga mahadcelinayaa in sidoo kale anaguna ku faraxsannahay inaanu sii wadi doono Shaqadii aanu hore usoo bilownay oo nafteennana aanu u gareeri doono inaanu dalkan weyn u shaqayn doono. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa gadaal ka taagan oo aad arkaysaan xaaskiisa. Gabadha dharka cad ma ahan, cafwan, gabadh way ka dambeysaa, ma arki kartaan.
For the job well done.
Walaalaha guddiga doorashooyinka Kenya, aad baad u mahadsantihiin, waana shaqo fiican baad qabateen shaqadii.